Wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Ninkii Cristiano ah waxaa lagu leeyahay saake wuxuu u dabaaldegayaa 41 sano jir. Odayga waa sii socdaa da'dii 39, 40, 41. Saaka waxaa lagu leeyahay wuxuu u dabaaldegayaa birthdaygiisa, 41 sano ayuu gaaray. Waa 41 jir, 961 gool heesto, 1000-ka gool uga dhiman yahay 30, 963 gool waay. 1000-ka gool waxaa ka dhiman 36, 37 gool aa ka dhiman. Wuxuu haystaa lagu leeyahay shan Champions League ah, wuxuu haystaa hal Euro, wuxuu haystaa Nations League, wuxuu haystaa 31 koob ayuu haystaa oo xul iyo naadib uu qaaday. Marka Cristiano saaka wuxuu u dabaaldegayaa 41 sano jir. Xitaa gameka Al Nassr waa mar kale waxaa lagu leeyahay gamekii labaad oo xiriira ayuu Al Nassr ka maqnaa doonaa ninka. Al Nassr kulanka horena waa ka maqnaa, haddana waxaa lagu leeyahay gameka labaad oo xiriira ayuu maqnaa doonaa Cristiano. Marka 41 jir ayuu noqday, da'da waa sii socotaa. Ninkan waxa waa isagana war ninkan macsaro iyo biyo caafi laysu u daldalaya usaa u yahay macnaha maalmo raro ninkan uu is war dadka qaar oo 36 jir, 30 Rooney fiiri, dadka qaar 35 jir, 36 jir ee halay egyihiin waa yaabay hadday aragtid. 41 jir aa lagu dhaha macnaha. Ogow, 41 jir marka lagu dhahay maaha 41 jirkeena ma haya. Ayaga 10 sano, 15 sano waa iska jaraan macnaha. 41 mar lagu dhahay ninkan 50 iyo walaxuu jiraa, 60 kugu dhow yaaba. Marka Cristiano saaka wuxuu u dabaaldegayaa lagu leeyahay 41 sano jir, happy birthday ayuu dhiganayaa. Margaaladan caadi maaha niyow, wax walba waa ogyihiin karan. Anagana xilli aan dhalanay waxaas maan sheegi karnaa? Anagaaba yaaban shal waxaan qabanaa maanta ogeenba ma qorna xitaa wax anaga. N'Golo Kante Fenerbahce ayuu ku biiray oo waxay leeyihiin "Welcome to Turkiya, kusoo dhawaa" bay leeyihiin. N'Golo Sacuudiga ayuu ka tegey, weliba taageerayaal badanaa usoo baxeen, ninka aadaa loo soo dhaweeyaa lagu leeyahay Kante. Marka "Welcome to Fenerbahce" ayaa laleeyahay. Waa dadkii dhanba waxay noqdeen dalxiisayaal. Hebeloodba waa Dalmar, maqli jirta hebel. Aniga hadda Dalmar magacaana u baxsanaa, laakiin hebel waa Dalmar markii lagu dhaho waxa waaye ninkan dalkoo dhan, tuulo walba, magaalo walba, caasimad walba wuu kusoo wareega waay. Dalmar socodkiisa badan waa ninkan. Marka Kante waxaa laga yimid Faransiiska, Ingiriiska la imaaday, Sacuudiga la aaday, Turkiga hadda la joogaa, Spain Talyaaniga u dhiman. Meelahaas ma ka dhici karaa umalaynaa Spain iyo Talyaani. Faransa waa wadankiisa, iska daa. Faransa ma aadin hadhihin, wadankiisa waa Spain, Talyaani hadduu, laakiin hadda xilligan kadib ninkan meesha ku laaban doono ma umalinaya. Marka Kante Fenerbahce ayuu ka dhacay, Turkiga ayuu joogaa oo kala iibsigii suuqa maaragtay ayuu xaggaas ugu wareegay. Xal waxaa la arkayay Pep dabaaldeg uu dabaaldegay. It means waxay ka dhigan tahay leeyahay saaka falanqayaashu waxay leeyihiin odayga wax kale ma haayee, sanadkii hore isagoo wax kooba aan City la qaadin ayuu baxay. Waxay ahayd markii ugu horreysay uu taas sameeyey tan iyo markii koob qaadis uu bilaabo ninkan, asagoona koob qaadin uu baxaa la leeyahay sanadka hore. Soo hadda final ay gaareen, wuxuu u dabaaldegaya, wuxuu rabaa sanadka haddana inay ceebtaasoo kale aysan ku dhicin. Laakiin finalka yaa ka horeehe? Arsenal ka horeyso. Arsenal Arteta iyo Guardiola meel walba waa ku xifaltamayeen wallah. Asaas wax baray, ku-xigeenaa loo soo ahaa, taatikadiisa inaa la akhriyey, asaasoo wax baray ninkan. Hadda finaalka waa labadooda, lama saadaali karo, tanaa qaadaysa lama dhihi karo. Markay aragtid labada macalin falsafaday ciyaarayaan iyo xitaa waxaa kaga daran labada tiim siday u ciyaarayaan. Waa lis weerara. Arsenal maanta markay isku baxaan waa lis weerara. Naadi walba gurigeeda markii la joogay difaacay gali jirtay, bareeja ay raadi jirtay away markay tahay. Laakiin hadda fagaarahaas Wembley haddii laisla aado war ma jiro. Adina waa awooddaa soo daa waa adina awood. Marka hadda arkaynaa bal naadigii cabsanayso oo difaac galayso, bal hadda aan aragno. Man City kulanay gadaal wada gashay, waxay ku marsiyootay guriga Arsenal aa joognay, waa hadda 90-ka bareeja laga helay. Hadda marka xitaa Arsenal maray bareeja gashay, waxay tiri away ahayn City gurigeeda ahayd, bareeja waata laga helay 90-ka Stones dhalinaya. Hadda yaa difaac gali doona? Xaqiiqada runta hadda arkeena, midii baqayso, midii awood leh, Ilahay awood iska leh, bal hadda arkeena. Marka Wembley finalka la isla wada tago oo laidin dhaho bal ciyaara, finalka waa kaase, adina gurigaaga ma joogtid, adna gurigaaga ma joogtid, taageerayaasha same same waaye, waa laidin kala qaybinaya afarta qaybood, laba iyo laba kala leedihiin. Halis arko. Mark Oliver ayaa loo magacaabay inuu garsoore ka noqon doono ciyaarta Man United Sabdiga galabtii 9:30 ee la ciyaari doonto Tottenham Spurs. Ninkan go'aamadiisa iska yar adagniyo waa ninkan Premier League ma laga daba hadlabo, VAR iyo waxaas mayuu ku leeyahay. Ha marka ninkii Oliver ahaa isagaa ma aragtay loo magacaabo inuu dhexdhexaadin doono gamekaas Man United Tottenham. Ogow, Man United gamekaas hadday badiyaan nimankaa meelay u socdaan waa Old Traffordkooda waaye. Fulham maanta bareeji gali rabtay. Fulham hadday bareeji la galayaan waxaa la dhihi lahaa sidii le waa kuwan Man City Arsenal kasoo badiya, Fulham bareeji sidii le waa la dhihi lahaa. Laakiin haddaa aragtid Man United oo Tottenham garaacayso, West Ham lix inay u dhiibayaan anaa ku hubo, haddiiba Tottenham ay garaacaan waaya. Fiiri, Man City in lasoo garaaco, Arsenal lasoo garaaco, Fulham lasoo garaaco, Tottenhamna la garaaco, it means Man United way soo laabato, waa weliba soo laabasho la yaqaano. Waayahan 2 sano xiriira maanan arkin Manchester oo afar game xiriira badinayso. 2 sano xiriir ya ma arkin afar game xiriira Manchester oo badinayso. Kaari kor ordow ka dhigaaba hadduu badiye wixii dhanba kor ordow ka dhigaaba, waxaan easy waay uu ku leeyahay. Arteta waxaa lagu leeyahay rikoor ayuuba ka haystaa macalin walba oo Chelsea soo qabtay. Shantii macalin u dambeysay Chelsea oo macalimiin usoo noqdeen oo Arteta Arsenal joogo, hal macalin oo Arteta garaaca waa la la'yahay. Ka waran shantii macalin u dambeysay oo Chelsea manager usoo noqdeen, wax Arteta garaaco waa la la'yahay, ma ku dhacaan xitaa. Kii ugu badbareejuu la galaa, inta kale waa la tumooyaa. Rosenior home iyo away loo garaacay, 3-2, 1-0. Macnaha waaba Arteta Chelsea waxaa lagu leeyahay biyo caadi oo noqday. War Man United inkaarta waa iska soo afjartay, waa iska soo afjartiin Chelsea. Macalinkaana soo afjari doona u badanta. Koornadii xaluu u keenay, tacticdiisa xoogaa waa iska rooneed. Gameka hadda u dambeeyey goolashiyaa diideen maahana, Chelsea waa iska dheelaysa, laakiin goolaa diideen. Arsenal center back gadaala lagu galaa, hal mara chance la helaa. Wash Arsenal oo inay caqliyeysata waxaa ku ogaanaya mataqaanaa. Waa ii dhiman tahay Arsenal oo gadaal intay kuu gasho, chance intay hesho, chancekaas kaa cantuugays kaa dhalinaysa. Waa ii dhiman tahay ani hadda arkaa Arsenal heerkaas gaartay. Arsenal ebel waxay ahayd gadaalaha iska gasho, chance hadday hesho ma ka faa'iidaysan karinba, chance way qalqaldeeba. Hadda Arsenal waxay noqotay gadaalaa la istaagaa, xabadii la helana waaba lagu soo cantuuga, haddana waa soo laabanayaanba. Marka intaas waxay ku imaatay ninkii ahaa Kai Havertz. Waxaa lagu leeyahay shan game uu ka hor yimid Chelsea wax lost ee kama soo gaarin. Tan iyo markuu kasoo tagay Arsenal uu kusoo biiray, shantii game wax lost kama soo gaarin, saddex goolna waa ka dhaliyay. Ka waran shan game uu ka hor yimid Chelsea intuu kasoo tagay oo Arsenal kusoo biiray, wax guuldare kama soo gaarin, saddex goolna waa ugu shubay. Marka Havertzka dhiman dhimankii ahaa asaan eh. War dadkii ka kala tagaa shaqaysooyin, Havertzka iyo Mount iyo shaqaysooyin. Ar Chelsea raggaas maxay kusoo martay? Champions League lagu soo qaaday Havertz iyo Mount iyo Champions League ama City looga qaado, macnaha City oo finalkeeda ugu horreey ahaa. Wararka saaka waxay leeyihiin Pep waxay u badan tahay Sky Sport iyo diyaaro majalada ahaan iyo waxay badanaa waxay isku raacsan yihiin. Waxaa la leeyahay Pep seasonkan waa seasonkiisa ugu dambeeya la leeyahay oo City uu manager u noqon doono, uu maamuli doono. Waa sida u badan tahay la leeyahay. Macnaha saaka warkaasa soo baxayo, sababtoo ninkaa sanadka hore uu sheegay inuu hal sano sii joogi doono halkan. Sanadka hore wuxuu dhahay xaaladdaa xun Man City oo jaq inaan ka taga ma rabo, marka isku toosiyaa bixi karaa. Marka sanadkan wuxuu leeyahay yo League Cupkan xitaa Arsenal saa uga qaadi karto uga qaad, iridaas ka bax, koobaa qaada sharaf waayo. 4 sano Premier League hore usoo qaada, 2 sano wax ma qaadin, waa iska baxaa. Waxaa la leeyahay oday waa ka dhamaatay markaas. Laakiin haddii koob un isagoo qaato xitaa uu baxo, waxaa la leeyahay odayga cimaamada. Marka sanadkan waxay u badan tahay la leeyahay Guardiola sanadkiisa ugu dambeeyay City inay tahay. Hadda ogow ninkan aad arkaysid Bayern Munich markuu joogay Premier League inuu imaado wuxuu rabay inuu qabto Man United. Mogtiin odayga Ferguson ahaa lugooyle maho mar rabo wuxuu qabtay macalinka qabto meeshaan in la arko ama uu yimaado. Guardiola ka hadlayna waa macalin weyn, ilaahay weyne. Wuu ogaa inuu meeshaan kala kicinayo. Maahan cilmi ku qaybla maaha, laakiin Guardiola meel walbuu tago waa shita, waa la ogyahay. Guardiola u yimid Ferguson, wuxuu yidhi niyo Manchester rabaa inaa qabto. Haddaa sanadka waa 2013-kii, sanadka Premier League ee qaaday Man United waay. Haddaa fadhiisanaysidoo dhaa sanadkan suukaa toosan tahay, bal ii sheeg ana xaggaan la wareegayo. Mayuu dhaa, ma fadhiisan rabay, waa sii joogi rabaa. Waayuu dhaa Guardiola. Isla sanadkii fadhiistaba David Moyes oo keensaday aa loo dhiibay dhaa ninkan meeshan jidda. Burburkii meeshuu ka bilowday waa la qabtay, qof walba isku soo marmaray, nag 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 nag, baash way socoweys. Waa tuu Guardiola ka sheekeeyey 2 sano ka hor, cid aan ka baqaa ma laho dhaa, macnaha aniga City inaa qabto ma warabin dhaa, qorsheygii mahayn ee Premier League Manchester United qorsheeyga ahayo dhaa inaa sii wado. Ee markuu idhaa ma fadhiisan rabay Ferguson, markaasaa qorsheeyga City u bedelo dhaa aniga. War Ingiriiska ugu imaado dhaa dartiisa, macnaha Ferguson aa shax la cabe aan u sheego dhaa hadalkaas. Maya, aniga hadda ma fadhiisan rabi yaa waa sii joogi rabaa. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Ferguson waa mid ka mid ah ciladaha Manchester United ee waqti xaadirka ilaa haddaba haysto. Waryaa naadiga haddii wax la keenaya waxaa la dhaas waa la tashanaa, kulan walba ciyaaraysa wuu fadhiyaa garoonka. Taageerayaal badan oo Manchester arkaya oo igu raacsan hadalkaas oo dhahayaan ninka naadiga faraha ka qaado waa sax. Adi waxaa qaban kartid waa soo qabat. Hadda ma aragtaa ninkii Klopp ahayo Liverpool maalin walba daawana, ma aragtaa adi meesha joogo? War naadiga waxa u qaadi kartid waa u qaaday, adi ma lihid milkiile, ma ootid, tababaraa u ahayd. Waxaa la qaadi karta oo guula waa la soo gaartay. Hadda shaqadii waa iska casisay macalinka, macalimiin kala joogan faraha ka qaad.
Iska daawo lagumi war dadka qaar xitaa walaa taageerayaasha qaar waxay qabaan garoonka xitaa yuusan imaanba. Iska daawo, laakiin yani afaaraha naadiga inuu soo galo iyo waxaas waxaa leeyahay waa qalad weyn waay. Marka kolley ninkaasaa meeshaas mucjiso ku ah Guardiola sanadkaas sanadkiisu dambe inay tahay loo badinaya lagu leeyahay. Trent ninkii ahaa Alexander Arnold waxaa lagu leeyahay gameka Valencia available waa diyaar, waa wuu ciyaari doonaa, wuu soo laabtay ninkan oo shaxda waa uu ku jiri doonaa lagu leeyahay Real Madrid Arnold. Laakiin Carvajal iyo Militao iyo Rudiger iyo weli waa raggaas. Rudiger waa soo laabtay waa lagu leeyahay maahane kulankaas inuu ciyaari doono xitaa looma badina, laakiin Arnold diyaar waa lagu leeyahay gameka maaragta Valencia waa ciyaari doonaa ninkan. Saakay Fabrizio way xaqiijinayaan. War Real Madrid asaa naqata, fiiri, Real Madrid asaa naqatay. Hadda yaa ka maqan? Arnoldka, Carvajalka, Militaoga, Suxaayaha, Rudigerkii, Alaba xitaa waa soo laabana, waa iska laabana. Mendy iskaba dhaaf horta, kaasaa soo hadal qaadin, Mendygaas iska dhaaf, aan xisaab bay ugu jirin bakaas. Marka difaacyada dhan ba iska dhaawac lagu leeyahay, qadka dhexe weeraradaas sometimes ay ku darsamooyin. Marka gameka Valencia waa soo laabtaa lagu leeyahay Arnold. Vini ayaa ku maqnaa doona yellow card, laakiin gamekaas waxaan arkaynaa marka Real Madrid ee mustaqbalka ayaan daawanaynaa. Waxaa ka wadaa Vini ma maqan yahay? Vini kuley 2 sano kadib ama sanad ma qaata ninka inuu baxayo loo badinaa. Horta dabeecadiisa Real ma sii karto. Mbappe garabka haddii la saaro, garabkaas kale Rodrigo ama Mastantuono lagu saaro, nine qof lagaaga dhigo, Franco Walow Garcia la arki doona. Marka formkaas Mbappe garab horta aan daawano gamekaas. Ninkii ahaa Endrick xala markale uu gool dhaliyay, weliba 80 daqiiqo Lyon oo 0-0 ciyaarteeda 80 daqiiqo saa gool u dhaliyay. Ninkan hadda waxaa lagu leeyahay waaba form markuu joogo waa ninka ku guuleystay, waa xidiga bisha lasoo dhaafay Olympique Lyon. Haddana waa sii bilaaba macnaha. Warniyo ninkan line up looba u baahnaaba cunugaa ma ogtahay intuusan Real imaan faraq uu ahaa. Real markuu imaaday xitaa kulamada qaar oo gadaal laga keeno ama lagu soo bilaabo kubada gool baa dhalinaya, darbuu dhalinaa, laakiin halka mid Real ku naceen wax kale maaha, maanta dhan kubaduu qabto waa darbeynaa ninkan. Warniyo baas aa laga kari waaya macnaa, waa qabanaa waa cantuuga, waa qabanaa waa cantuuga. Ruuxa meeshaan dadka weyna joogaan Mbappe iyo Vini iyo nimankaa balooni la ciyaar, Bellingham iyo xanaaqeenbo waa siinaya, waa ridaale ninkaa macnaha. Marka waxaa leeyahay ninka xaaladiisaba gool dhalis waay, laakiin macnaa Real waxay ku naceen waxay ahayd xasidnimadaas iyo Bruno uu darbeynayo, waxaasay la qaadi waayeen. Marka hadda waa kanaa form ku jira Olympique Lyon oo aadal amaah waa tuu dhahay Real Madrid xidig intuu kusoo biiro inuu ka tago. Wuxuu yidhi ninkaas nin habaaran leh ama nin caafimaad qabo maaha, waaba lagu riyoodaa uu kuleeyahay Real. Aniga hadda wuxuu kuleeyahay ma habaarni sababtoo ama kasoo tegin amaah le ah, waa kala kacaa formkeygaas ashidana hadhow dib ugu laabanaa uu kuleeyahay. Waa fikri ninkan adi. Marka xala mar kaloo haddana gool dhaliyo Olympique Lyon. Waxaa lagu leeyahay Endrick form cajiiba ayuu kusoo bandhigayaa dhankaas horyaalka Faransiiska. Niyow hadda Lyon loo joogaa maahane, waxaa fiicnaa lahayd Olympique Marseille ama inay qaataan Lille iyo ragga horyaalka u tartamaya beel ahaa lahayd. Niyow PSG horyaalkaas wax ka qaadaaba la ahbaani, sanad walba ayadaa soo taagan, wax yac dhaho horyaalkaas ka qaado PSG ahaba la ahbo. Marka koley xalay mar kale waa ku tuurtaa lagu leeyahay formkiisa gool dhalintana waa sii wataa Endrick. Real ku aqaanaa war haddaa go'aan leedahay Nico cunugan oo Nico Paz dhahan camal go'aankaas qaado inuu sanadka inuu soo laabaa la dhahaa waa diiday. Meesheedaa shidana oo dhaa meeshaan adinkaa isdagaaleysiin iscunaysiin. Reer Manchester waxay ku leeyihiin ninkii Amorim ahaa hadduuba naga tegay hal mida ku ammaanaynaa oo aad iyo aad ugu ammaanaynaa. Fiiri, ha baxo ma xuma, laakiin waxay ku leeyihiin saxiixyada uu noo sameeyey waa waxyaabo mudan inaan ku ammaano, sababtoo ah wuxuu fiiriyey meelo badan ee naadiga duleele ay ka leeyihiin, transferkaasna qaybna hadduu nooga dhigi lahayn ay ku leeyihiin formka hadda naadiga ay ku jirto kuma sii jireen. Fiiri seasonka muxuu sameeyey? Wuxuu arkay naadiga inay horta weerar u baahan tahay. Waxaa la diray Rashford, waxaa la diray Sancho, waxaa la diray Garnacho, waxaa la diray Hojlund, waxaa la diray Antony. Waa shan xidig yaa. Fiiri shantaas la diray wax ay og yihiin maba jirinba, saddexdaana la keensadano. Matheus Cunha ahaa saxiixii ugu horeeyey, wash waa la keenay, Wolves laga soo qaatay. Rashford oo joogaaba diyeshaa ninkaa la siiyey, macnaha iska bax oo caday noqotay. Bryan Mbeumo Chelsea rabtay, Tottenham rabtay oo macalinkiisa horaa meesha joogay inuu xagga geeyuu rabay, mayuu dhahay Manchester aadaa. Benjamin Sesko la keenay, Gyökeres la rabay, Gyökeres isaa diiday, Sesko la keenay. Champions League rabaa uu dhahay, Sesko la keensaday. Waxay ku leeyihiin haddiiba saxiixyadan uu noo sameeyey build upka naadigana qayb ay ka tahay, intaasaaba ugu mahad celinayna ayuu ku leeyihiin ninkii ahaa Amorim, ilaan dalabaadka asaa gudbistay. Cunha hadda waa arkay formka ku jiro naadiyaasha waaweyn oo kale wala xifaaltama dhiiguu shubaa. Hadda saddexdii kulan u dambeysay waa arkaysaa saddex gool oo ku lug leeyahay lagu leeyahay Cunha. Waa saddexdii ciyaar u dambeysay oo Fulham, Arsenal iyo Man City. Man City waa caawiyey, Arsenal waa ka dhili, Fulhamna waa ka dhili. Bryan Mbeumo waaweynka oo dhan baa wacan tuugaaba.
City laga dhaliyey, Arsenal laga dhaliyey, waxaa laga dhaliyey nimankii ahaa Liverpool, waxaa laga dhaliyey Chelsea. Form ku jiraaba Seska xoogoo meesha aan la qabsan weli, isagana waa iska roon yahay oo ilmo dilo kusoo bixi rabaaba. Brighton waa kasoo dhaliyey, Burnley labo ka dhaliyey, Fulham waa ka dhaliyey. Marka waxay ku leeyihiin haddiiba uu ninkaas naga tegay, waxyaabaha ku ammaanayna waxaa qayb ka ah saxiixiyada quruxda badan uu noo sameeyey oo Premier League noo shidaayo. Mbeumo iyo Cunha form waa yaa ka hadli karaba. Cunha Arsenal way rabtay, Ilaahan kugu dhaarshay, Arsenal Cunha qaadan lahayd ka baran haddii diishku istaajiyaan oo Gyökeres lagu tuuro ama ase xitaa nooba lagaaga dhigay kabaran. Waa aragtay wuxuu dhalanaa cunugaane. Tii waxaaba kasii darneed, ani mar walba waxaan dhihi jiray Manchester war goolhay ma iska dhisaan, war goolhay ma iska dhisaan. Onana gooshku ku jira dabada weyn taa kusoo ridid waa gelay macnaha. Waa la baxay, Emiliano Martinez la keensan rabay. Aston Villa inay Manchester khiyaantay rabtay Martinez inay ka gataan, cunugan ayaga soo qaataan ay rabeen Senne Lammens. Mayuu yiri Martinez maba rabi ani, Lammens kaasaa rabaa. Waa la keenay. Marka waxay ku leeyihiin saxiixyadaas uu noo sameeyey waa saxiixyo absolutely fantastic ah, intaasaana ku ammaananaya ku leeyihiin Amorim. Reer Liverpool, ma ogtihiin saddexda ciyaar Premier League ugu dambeyso dab iyo holac inaad dheeleysiin? Horta Liverpool fiiri, sorry, aan iraahdo bisha May, fiiri, waa bisha ugu dambeyso horyaalka la ciyaara, mogtahay Premier League May. Bishaasna saddex game oo dab iyo holaca idin sugaysa macnaha. Way loo soo qaadanaa, sababto wax kale maaha, Liverpool top four ay rabtaa. Saddexda ciyaar u dambe ee saddexda ciyaar bishaas aa ciyaaraysidna adoo top four rabo in saddex big clubs ay noqoto, waxaa la leeyahay Liverpool top four keeda sanadkan qalqiiluu geli karaa. Waayo Chelsea macalin cusubaa yimid, form uu kusoo kacay, wuu socdaa, aad u soo kacaa. Man United ayada nafskeeda form ay kusoo laabatay. Saddexda ciyaar yaaba marka 2da May waxay u bixi doontaa Man United Old Trafford ay tagay, waxay kugu soo garaaceen Anfieldkaaga 2-1. Old Trafford aad tegi doontaa 2da May. 2da May markay Old Trafford kusoo ciyaaraan, 9ka May Anfield waxaa ugu imaan doonta Chelsea Blues Rosenior iyo xertiisa. Macnaha waa laba game oo big, weliba laba naadi oo top fourna isku haystaan waaye. Man United top four hadda isku haystaan Liverpool, Chelsea waa isku haystaan, xifaaltana ka dhex jira meeshaas. 2da May Manchester hadday Old Trafford ay ugu tagaan, 9ka Mayna isbuuc kadib waxay isqaban doonaan Chelsea oo adina top four kala rabto. Haddana fiiri, 17ka May Aston Villa ay ugu tegi doonaan guriga Aston Villa ay tegi doonaan. Aston Villa naftirkeedana haddaan ku dhaha markaas top four dagaalan ugu jirta iyadana, sababtoo ah hadda Aston Villa shan dhibcood ay ka sareysaa Man United, laga yaabo in lasoo rido hadhow. Adi dagaal waxay u galee horyaal horyaal ma jiraayo, afarta ilaa shan noqonee. Marka waxaa lagu leeyahay saddex ciyaarood oo bisha May ay ciyaari doonto Liverpool, waana sax. Aston Villa ogow, hadda hadday kulamadan ay sii badin lahayd horyaalka Arsenal ayadaa ku cariiri lahayd, Man City ayadaa wareersan. Waxaa laga yaabaa Aston Villa saddex dhibcood, laba dhibcood in hogaanka looga hayay, laakiin ayada xitaa maalmaha formkii hore kuma jirto, formkii ka soo wareerayo. Taasaa marka waxay sababay, waxaa lagu leeyahay Aston Villana ciyaartaas waxaa macquul ah top four inay dagaalan ugu jirto oo hal dhibcood ama laba dhibcood ay ka sareyso Chelsea iyo Man United ay ka sareyso. Soo hadday laga badiyona gamekaas, laga yaabo in ayadana laga galo. Marka waxaa lagu leeyahay waxbaa la isku aadinaya meeshaas. Waxaa kaaga soo baxayo saddex ciyaarood oo Liverpool ciyaari doonto oo Premier League last month ah, ayadoo top four u dagaalamayso, naadiyaal top four u dagaalamayaan inay iswajahaan. Waxaa la leeyahay waa game adag waay. Xilligaas waxaa laga yaabaa Arsenal horyaalka inay sii dabaaldegayaan, laakiin top four ka cadaadis ka jiri doona. Anigu waxaan qoslaa markii la arko Man City oo dhehayso top four kale iyo ilaaliya, markaasaa qoslaa aniga. Ko City ayadaba hadda meel ma jirto, lix dhibcood ee top four ka sareysaa naadiyaasha rabo. Man United oo kale lix dhibcood ka sareysaa City. Lix dhibcood wax badan waa hadday dhehaysidna, Arsenal lix dhibcood ka sareysaa wax badan waa. Xisaabta laba dhinac xisaabta waa ka jirtaa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waa inay shaqaysataa kulamadaas intaan la gaarin ee weyn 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 ay daldash. Haddaba waxaa kusoo socota Man City. Maxaa kale kulanka soo socda Man City waa hadda xarfaantiidin City la dila. Haddaa City dishiin, Cityda kusoo dhawaanaysiin, waxaa laga yaabaa City dib shan dhibcood inay idin jirsato. Waa sababtan ku dhahay Aston Villa iyo City horyaal meel dhig, top four ayagu u dagaalamayana ku tusaanay. Xaaladda xumaanayso.
Arsenal chance ay helayba, nimanka meel kale laga soo xiriirin rabaa. Kuley waa arki doonaa bal xaaladda Liverpool siday noqoto gamekan. Horta oo waxaa lagu qiimeyn doonaa Man City. Hadday Man City ay celiyaan, ay garaacaan, waxaa la leeyahay Liverpool dagaal top 4 iyadan usoo jeesanaya. Cityna markaas waxaa ku hubaa top 4 inuu dagaalami doonto. Horyaal warkiis waa ku dii doonaa. Warinta updateskooda ka dabgeynaya asxaabta, bal soo wanaagsan.